Haddaba waa habeennimo Sabdiya oo Axad ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2026. Barnaamijkuna waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijyadii koowaad iyo labaad waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka ay xambaarsanaayeen. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo ka yaabsatay dalalka dariska la ah kadib markii qawaaniin cusub ay u soo dejisatay marinbiyoodka Hurmus. Xataa haddii dagaalka lagu heshiiyo, qawaaniintaas ay dejisay ayaa lagu mari doonaa, ayay leedahay marinbiyoodka Hurmus. Ciddii wax isku haysa oo furan karta annaga ha noo timaado. Warkooda bannaanka ayuu yaallaa. Iiraan yaa ka hortegi karaa, qawaaniintaas jebin karaa? Macalinka weyn iyo xertiisa wara u yaalla. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa NATO oo ka walwalsan Maraykanka markii uu yidhi ciidankayga waan kala baxayaa Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Haddaba NATO maxay tallaabaha oo ay qaadi doontaa? Wararkii ugu dambeeyay sheekadaan idiin hayaa. Dhanka kale, Israa'iil oo caawa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay 120 weerar ay ku qaadeen goobo ay joogaan Xisbullah, iyadoo Xisbullaahi maalmihii lasoo dhaafay ay dukum daakum ka dhigtay saldhigyo, taangiyo iyo meelo ay joogeen ciidanka Israa'iil. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa, saxaabay. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantay. Haddaba taariikhdu waa 2da bisha May 2026. Barnaamijka saddexaad ee caawa waxaanu kusoo gudbinaynaa wararka iyo akhbaaraadka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warar ka soo kordhay Hormus. Iiraan waxay leedahay xataa dagaalka hadduu saan ku joogsado, Hurmus Hurmustii hore ma ahaanayso oo nin walba isagoo laafyoonaya uu iska marayay ma dhacayso. Hurmus waxaanu u samaynay qawaaniin iyo sharciyo lagu dhaqi doono, sharciyo iyo nidaam Hurmus lagu shaqayn doono ayaan hadda ka shaqaynaynaa oo dhignay. Qof kasta ma mari karo meel madax bannaan oo qof walba suu rabo isaga socdo. Meeshaa ma ah, annagaa meeshaas iskale dheheen, annagaaba ku habsanay, waa haysanaa. Markii horeba annagaa lahayne xoogaa maaragtay dadkaan ka xishoonayn, laakiin Maraykan oo ka yimid qaaraddaas inuu meesha yimaado uu ku feesteeyo, annagana aan iska fiirsanno, wax dhici kara ma? Waaba jilcan yahay dheheen macalinka weyn, waaba jilcan yahay. Intii hore waxaa marka hore khataraaba moodi jirnay dheheen, hadda waaba waxuu qaadi karaa askeer. Marka dariska ha ogaadeen, Carabta iyo meelaha waxaa degan Hurmus qawaaniintan aa loo dejiyaa layidhi.
Haddaba qawaaniintii markaa qaar ka mid a ayaa lasoo saaray caawa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ku-xigeenka madaxa baarlamanka dalka Iiraan ayaa sheegay inay diyaariyeen mashruuc qawaaniin cusub oo lagu maamuli doono, sida uu yidhi, marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay, wuxuu yidhi: "Waxaan diyaarinay sharci qabyo ah oo loogu talagalay maamulka marinka Hormus, kaasoo mamnuucaya maraakiibta Israa'iil inay gebi ahaanba maraan marinbiyoodkaasi Hormus. Sharciga qabyada ah wuxuu ka mamnuucayaa maraakiibta ka imaanaysa wadamada cadowga ah inay maraan marinka ilaa ay bixiyaan magdhow dagaalka." Sharciga kale waxaa ka mid ah, sharciga qabyada ah waxa uu u ogolaanayaa maraakiibta kale inay maraan marinbiyoodka Hormus haddii ay helaan ogolaanshiyaha Iiraan. Sharciga qabyada ah wuxuu sidoo kale ku saabsan yahay marinka waxaa loo qaadan doonaa si waafaqsan sharciga caalamiga iyo xuquuqda dalalka dariska la ah. Waay sharciga marka waa qabya dheheen, haddaa baarlamaanka la geenaya, waa la baasgareynayaa, waa la habaynayaa, sharcigaasaa lagu xukumi doonaa. Horta Israa'iil meeshaas waxay leedahay ma soo mari karaan ali. Israa'iishii Carabtan xiriirka la lahayn, Imaaraadka iyo ayada ay isku shushubanayeen, Baxrayn iyo meelahan Ibraahimiyada lagu jiraa lalahaa, maraakiibtooda saas iyo saas meesha u mari jiray, meeshaas hal markaboo Israa'iil leedahay ma soo istaag, ama shirkad Israa'iil ay wax ku leedahay xataa ma mari karaan mustaqbalka. Xataa hadda ma ah, hadda dagaalka hadduu joogsado saan lagu kala bao, xataa maritaanka mustaqbalka laga hadlaa. Qawaaniinta waa kuwaas. Waxaa sidoo kale ku jira qodobada soo socda lagu dhaqi doono Hormus: dal cadow ah markabkiisa ma mari doono. Dal cadow ah yaa waay marka? Cadowga Israa'iil waaba la sheegay, macalinka weynna waa la ogyahay. Ee waxa kan cadow maxay tahay? Ciddee u aragto cadow waa Iiraan. Inay cadow ku tahay ciddee u aragto meeshaa ma mari karto. Imaaraad saasuu u jaraynayaa marka. Imaaraad iyo dowladahan cadowga ku ah Iiraan, ninkay cadow ka dhigato markibkiisa ninkay rabto ma marayo. Waa macnaha waa kaarto cusub. Ninka aniga cadowgayga ah ma mari karo. Cadowgaaga yaa waa? Israa'iil waa sheegtay, Maraykan waa sheegtay, yaa waa kuwa kale? Kuwa kale dee iyadaa og, ninkay u aragto waaye ka xanibaysaa meesha. Marka falsafadan iyo qorshahan iyo nidaamkan ayaan u degsanay dheheen. Waa qabyo waaye sharciga, waa lasoo dhammaystirayaa, kaasaa lagu maamuli doonaa marinbiyoodka Hormus. Ninkii wax dhiba ka qaba oo macnaha waxa kan aniga maaragtay suuragal ma ah dhihi karaa, annaga hanoo yimaado, annaga hanoo yimaado meesha haddii uu tabar isku hayo. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaasu wararka waaweyna soo kordha waay. Waxaa sidoo kale wararka soo kordha ka mid ah, Maraykanku waxay yidhaahdeen ciidankeena Yurub waa ka qaadanaynaa, gaar ahaan Jarmalka, weliba 5000 oo askari sanad gudihiis ka qaadanayna. Yurub oo dhan waa khalkhalsantaa. Marka Yurub oo dhan saasay u jaraynaysaa. Ilaa Yurubta laydiin sheegaa wax tabaray hayaaba ma jirin. Waray hayeen iyo kaabayn iyo adduunkaa maamuli jirnay iyo gumaystayaal ahayn, Bortaqiiska, Spain, Talyaani, meeshaasaa gumaysan jirnay, abja warkaasay adduunku kala hayeen. Ilaa nimanka Maraykanayba ku tiirsanaayeen, tabar ay hayaan male. Ma saasaa la yidhi? Haa, waa noo taallaa. Maraykan dagaalka ila gala soo ma diiday. Ninka Trump la yidhaa ciidankaygaaba idinka qaadanaa yidhi. Meeshka haddaa Ruush iska celin kartaan waa arkaynaa. Yurubtaa laydiin sheega, Iiraan xataa awood kuma dhamaa lagu leeyay. Waaba niman jirin oo eber ah waayaba, niman ilaa Maraykan bas ku taagan waayo. Hadda marka waa la khalkhalsanya NATO. Hadda marka waxay leedahay cadeymo dheeraadaa ka rabnaa Maraykanka sababta uu uga baxayo Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Maxaa uga baxaysaa Yurub? Maxaa dhacay? Warjoog, waa ku tuugaynaa macalinka weyn, tabar mahayaan nimankan. Alqaarat alcajuus ee dhahaan Carabta moogtay. Carabta waxay yidhahdaan alqaarat alcajuus.
Qaaradii cajuusada ahayd oo waayeelka ahayd waay Yurubta waa oo dhibana khabardaara waa adduunkan warkama hayaan. Gantaalahan iyo alaabtan la isku ridaayay iyo tabarba warba kama hayaan. Marka aanida tusa wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Alcarabiya. Waxay leedahay NATO waxay dalbanaysaa cadeymo dheeraada sababta oo markaa ciidamada Maraykanku ay uga baxayaan Jarmalka, in markaa cadeymo la sameeyo. Haddaba waxaa la sheegay maanta oo Sabdi ah in ay xiriiro dhex marayaan NATO iyo Maraykanka oo ku saabsan qaraarka Washington ay kumanaan ciidankeeda ka qaadanayso Jarmalka, in markaa NATO ay doonayso sababaha in la caddeeyo. Afhayeenka gaashaanbuurta NATO, gabadha la yidhaahdo Allison Hartz, ayaa barteeda X waxay kusoo qortay in markaa Maraykanka ay ka doonayaan inay kala shaqeeyaan sababaha iyo cadeymaha dheeraadka qaraarkaas ciidanka Maraykanka looga qaadayo halkaas. Ma ujeedaa? Marka walwalkaasaa ku jira nimankii qaaradii cajuusada ahayd jooga, alqaarat alcajuusa la yidhahdaa meesha. Nimankaas Carabtaana war dhamaysay. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale, nimankii Xisbullaahi ahaa waxay yaryaraysteen taangiyadii, askartii. Dhiigbax waxaa ku dhacay Israa'iil aysan filayn koonfurta Lubnaan. Drones aan la qaban karin oo nagta ku haysa taangigii madaxa soo qaadaba. Inta xanaaqeen galabta ayay 120 weeraray qaadeen. Wixii bamba ay haysteen way daadiyeen. Sidaas hadday Xisbullahi ku baaba'aysaa laleeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen 120 goobood oo Xisbullaahi ay ku sugnaayeen. Waxaynu burburinay dheen 70 guri iyo 50 meelood oo adeegyada gaarka ah ay isticmaalayeen Xisbullah. Waxaanu sidoo kale ka takhalusnay dagaalyahano ka tirsan Xisbullah, ayay yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen nimanka nafteeba noo keeneen, halkaan halkaan ay noo galeen, 120 ay weerareen. Marka 120-kaas waa jug culus, laakiin ma lala helay mise lalama helin waa hawl kale. Marka hawshaas iyaduna dagaalkaas halkaas ayuu ka socdaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee aanu ku soo qaadanaynay wixii akhbaaraada ee soo kordhaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo, weliba qeybihiisa ugu dambeeyay. Haddaba qeybaha ugu dambeeya alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba channelka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu leeyahay Talaabiib waxay sheegtay caawa wax kasta inay diyaar u tahay, macnaha wax kasta oo dagaal oo Iiraan ku saabsan inay diyaar u tahay. Haddii dagaalku sii socdana diyaar inay tahay, haddii meeshaan lagu kala joogana ay diyaar tahay, scenario kasta oo arrintaa ku saabsan diyaara u nahay dheheen. Marka way odagii marka waxaa leeyahay Netanyahu ahaa xoogaa sidii hore gebgab uma laha. Dadka qaar waxay leeyihiin cudurkii kansarka ayaa si xoog leh u haya, inkastoo isagu uu leeyahay waan caafimaad qabaa. Warbaahinta qaaraa qoraysa, qaar waxay leeyihiin odaga si uu u niyad jabsan yahay. Dagaalkii Iiraan wixii laga filayay waxaan ahaynaa ka soo baxay. Iiraan weli way xoog badan tahay, Iiraan weli gantaalaheedii way haysataa. 40 maalmood waxba waa la iska qaadi waayey. Isaga iyo Trump sheekada waa ku xumaatay. Wixii ay soo gudbiyeen oo Trump ka gadeen waa shaqayn waaye. Marka halkaa niyad jab dagaalkaa ku saabsan Ayaa haystaa la leeyahay. Dhanka kale, Xisbullaahi oo iyaduna sidii la moodaya ka xoog badan, oo hadda haddii sidaa lagu kala joogsado sii xoogaysanaysa, ayaa iyaduna meel meeshaana u fadhisa. Marka odagu dhowr arrimooda isugu darsama, Xisbullaahi iyo.